Kulanti iyo daawasho wanaagsan. Halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya oo xildhibaanada iyo wasiirada horay ay uga mamnuucday in hub iyo istaaf ay la maraan afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya u oggolaatay. Sababtu maxay tahay? Halkan ayaad ka daawan doontaan. Kenya oo rajabeel ka muujisay kursiga ay kula tartamayso dowladda Jabuuti ee Qaramada Midoobay kuraasteeda ka mid ah, iyo xukuumadda Kenya oo si cad u sheegtay xaalka in uu gaaray xilligan meel aysan marna filanaynin. Wararkii ugu dambeeyey loolanka labada dowladood ayaan idiin haynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war culus ka soo saartay maxbuuskii bukaanka ahaa ee taliyaha xabsiga dhexe isbitaalka kala soo baxay kadibna geeriyooday. Maxay ka tari xukuumadda arrintan? Halkan ayaad ka daawan doontaan. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xafiiskii guddoomiyaha laga xirtay loona diiday in uu galo, maxaa soo kordhay? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Halkee buu marayaa hanaanka deyn cafinta Soomaaliya, deymaha lagu leeyahay Soomaaliya sida loogu kala leeyahay iyo wadamada qarka u saaran in deymaha ay ka cafiyaan Soomaaliya? Macluumaad la xiriira ayaa sidoo kale daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhoweynayaa daawade. Haddii aad ku cusubtahay channelka, nagu soo biir, subscribe oo rukuma, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu ku soo daabacno. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Waxaa dib waddada hormarta madaxtooyada Soomaaliya loogu fasaxay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada iyo saraakiil kale oo dhowaan laga xanibay in ay ilaaladooda la maraan agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Taliska milatariga Soomaaliya iyo saraakiisha madaxtooyada ayaa isku raacay in xildhibaanada iyo wasiirada ay istaafakooda la mari karaan waddada hormarta madaxtooyada, balse aysan la soo dhaafi karin albaabka Kashmiir oo ah kanatroolka ugu horreeya ee laga galo derbiga ku wareegsan dhismaha madaxtooyada, sidoo kalena ka soo horjeeda hoteelkii dhowaan la weeraray ee SYL. Arrintan ayaa ka dambeysay dood maalmihii lasoo dhaafay ka taagneed magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, arrintaasi oo sababtay in loo yeero wasiirka gaashaanadhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in tallaabadana loo qaaday in amniga lagu adkeeyo kadib weerarkii hotel SYL oo ay fuliyeen maleeshiyo ku labisan dharka ciidamada dowladda. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan habeen iyo maalin u taagannahay waa adinka ammaankiina. Qalad waa dhici karaa markii shaqo lagu jiro. Waxaad la socotaan koonaha SYL waa dhacdadii shanaad oo ka dhacaysa. Waxaad la socotaan dhammaantood waxay u dhaceen sidii dhacdadii habeen dhoweed oo kale. Dad isku soo ekeeyey ciidamada amniga oo lugeynaya ayaa halkaasi galay, falal amni darana ka fuliyey. Taasina waa mid looga fogaanayo, ayuu yidhi Odowaa Yuusuf Raage, in amniga lagu xaqiijiyo sababaha loo sameeyey in waddada aan lasoo hormarin. Si kastaba, Villa Soomaaliya ayaa la kulantay cadaadis badan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay markii uu amarkaasi soo baxay. Sidoo kale waxaa jiray walaac dhanka ammaanka ah oo laga qabay ciidamada loo diiday inay halkaasi maraan, kaasi oo ahaa in uu yimaado isku dhacyo ciidamada dhexdooda ah. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markani ogolaatay in halkaasi ay isticmaali karaan ilaalada ay wataan xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirada. Qaybihii hore ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Dowladda Kenya waa musharax rasmi ah ee Midowda Afrika ay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u doorteen. Hase yeeshee dowladda Jabuuti ayaa taasi ka hortimid oo iyadoona doonaysa dhankeed in kursigaasi ay ku guulaysato. Kenya waxay markii hore rumaysneed in aysan Jabuuti kala kulmi doonin loolan adaga oo ay kursigaani ahaanan doonto bisha Juun sannada 2020-ka marka ay dhacdo codbixinta. Ha yeeshee, sida uu qoray wargeyska Business Daily Africa, dadaallo diblomaasiyadeed oo xoogan oo bilihii dhowaa ay waday dowladda Jabuuti ayaa waxaa taxliiliyayaasha siyaasadda ee Kenya ku dhaliyey tuhun ku saabsan in Jabuuti ay isku hadlaynayso taageerada dalalka ugu saameynta badan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Brofesor Makere oo taariikhda ka dhiga Jaamacadda Caalamiga ah ee Maraykanka ee Africa ayaa sheegay in Shiinaha iyo Maraykanka ay yihiin labada dal.
Oo sida hoose u taageeraya dowladda Jabuuti. Dowladda Maraykanka weli kuma aysana dhawaaqin go'aankeeda ku aadan cidda ay ku taageerayso kursigani dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Kenya. "Waxaan rumaysanahay in Beijing iyo Washington ay kursigan ku fariisin karaan cidda ay doonayaan," ayuu yidhi brofesoorka, oo intaasi ku daray in tillaabada noocaasi ah ay ku imaan karto dalka juquraafi ahaan ay muhiimka u arkaan. Falanqeeyayaasha ayaa tilmaamay in saldhigga militariga ee China ay ku leedahay Jabuuti uu calaamad u yahay cidda ah muhiimadda juquraafi ee Beijing. Maraykanka iyo Faransiiska iyo sidoo kale wadamo kale ayaa saldhigyo militari waxay ku leeyihiin Jabuuti, iyagoona muhiimad gooni ah siinaya taageero ay siiyaan dowladda Jabuuti. Saddexdan dal ayaa ka mid ah xubnaha joogatada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxa ayna gebigood dana ka leeyihiin, ahamiyad gooni ahna siinayaan Jabuuti, taasi oo taageeradooda u weecin karta inay ku taageeraan dowladda Jabuuti, meeshana ka saaraysa rabitaanka dowladda Kenya ee ah in kursigaasi ay ku guulaysato. Warbixinta ayaa waxaa lagu yidhi, haddii Kenya aysan ka hor codbixinta xaqiijin taageeradeeda Maraykanka iyo China, iyadoo Faransiiska uu taageerayo Jabuuti, waxay la kulmi doontaa lama filaan marka doorashadu dhacdo bisha Juun 2020-ka, kumana filna oo keliya taageerada Midowda Afrika. Si kastaba, dowladda Kenya ayaa walaac xoogan ka muujinaysa in kursigan ay kaga guulaysato dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, oo doonaysa in kursigaasi ay ka gacan marooqsato dowladda Kenya, taageerana ka helaysa wadamo badan oo ay ka mid yihiin China, Maraykanka, Faransiiska iyo kuwo kale oo si dhow saaxiibo ula ah dowladda Jabuuti. Janalka Cadaado Media Group ayaa naga daawanaysaan. Agaasimaha xaafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda Ibraahim Adheere u diiday inuu fadhiisto xafiiska duqa magaalada Muqdisho, maadaama uu yahay kusimaha guddoomiyaha. Cumar Finish oo ku maqan dalka Qatar ayaa maalintii koowaad ee safarkiisa telefoon u soo diray agaasimaha xafiiska, isagoona ku amray in uu xafiiska u xiro, islamarkaasina uu xafiiskiisa ku shaqeeyo kusimihiisa oo ah Ibraahim Dheere. Sida ay ilawareedyaha u sheegeen warbaahinta, Ibraahim Dheere oo aana ka warqabanin amarkan ayaa maalintii labaad soo fadhiistay xafiiska ka hor inta uusan agaasimaha imaanin, iyadoo isla maalintaasi mar uu xafiiska ka dhammaaday oo qunful lagu taagay oo uu xiray agaasimaha. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maalintii saddexaad ee xigtay markii uu xafiiska yimid loo diiday in uu furo, waxaana lagu wargeliyey in uu yahay amar ka yimid Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Tan iyo wixii maalintaasi ka dambeeyey, Ibraahim Dheere waxa uu ku shaqaynayay xafiiskiisii hore, taasi oo muujinaysa in uu bannaan yahay booskii kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaasina loo diiday arrimo amni. Gobolka Banaadir ilaa hadda kama jirto kalsooni amni, waxa uuna maamulka la daaladhacaya dhibaatadii uu ka dhaxlay weerarkii ka dhacay aqalka dowladda hoose, kaasi oo uu ku geeriyooday, Allah u naxariistay, guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow, uuna fuliyey xubin qayba ka ahaa maamulka gobolka Banaadir. Kala shakiga ayaana waxuu yahay mid sii kordhayay iyo is-aaminaada la'aanta ka dhex jirta maamulka gobolka Banaadir. Qaybihii ugu dambeeyey ee warka Cadaado Media Group ayaynu isla soo gaarnay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka hadlay maxabuus xoog looga saaray isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, kaasi oo bukaan ahaa kadibna geeriyooday. Wasiirka waxa uu sheegay in tillaabadaasi ay ka dhalatay caro, islamarkaasina ay wadaan baaritaano ku aadan sida ay wax u dhaceen, shaqadiina laga joojiyey mas-uuliyiintii falkaasi ku kacday. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiirka cadaaladda in guddiga loo saaray si loo helo baaritaano deg dega, islamarkaasina dhowaan lala wadaagi doono sida waxay u dhaceen shacbiga Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa shalay shaaciyey in shaqada laga joojiyey taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile, kaasi oo eedeyntani loo jeediyey isagana loo haysto. Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile Oo ah taliyaha xabsiga dhexe ayaa isaga oo ka jawaabayay eedeynta loo jeediyey sheegay in ruuxaasi oo ku xukunaa 8 sano oo xabsi ah si qaladana looga saaray, waa si qaldan looga saaray xabsiga, islamarkaasina isbitaalka la geeyey, sidaasina uu kaga soo celiyey. Taliyaha ayaa sheegay in markii uu ninkaasi ka soo qaaday isbitaalka ay geysateen ehelkiisa uu toos ugu wareejiyey isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, isagoona 2 maalin kadib halkaasi ku geeriyooday. Si kastaba, waxaa dhacday arrintan in care ay ka dhalato, islamarkaasina eedeymo badana loo jeediyo taliyaha xabsiga dhexe, taasi oo lagu eedeynayay in shakhsigaasi maxbuuska ahaa ee caafimaad darrada ay soo wajahday oo arrimo daryeel xumo caafimaad u geeriyooday, maadaama isbitaalka eheladiisa ay geysteen oo isaga gacantiisa uga soo saaray. Guud ahaan, saaxiibayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii aad kala socoteen Cadaado Media Group. Fadlan daawada, haddii aad ku cusubtahay channelkan ugu soo biir, subscribe dhowr rukuma, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Warkan warka xiga, nabaday.